Caalamka islaamka uu ku soconayo duulaan ballaaran oo gaaladu sidoodaba dhaqan ay ka dhigteen maalin kastaba caalamka islaamka inay jebiyaan, inay u diidaan inay kor u soo kacaan. Maalin kasta midkay is yidhahdaan kanaa kor u soo kacaya, isaga inay meesha ka saaraan. Dagaalka hadda soconaya oo nimanka kiristanka iyo yahuudda isbahaysanaya ay muslimiinta ku soo qaadeen, hadafka ugu weyn waxaa weeyaan waa in la ilaaliyo Israa'iil. Maxaa yeele Maraykanka oo hadda dagaalka qayb weyn ka ah, isaga waxaa weeyaan caalamka islaamka oo dhan maba gaaraanba. Waxay hadda isaga meeshaa ku yeeli karaan uu joogana ma jirto wey. Rasaas hadda ay ridaan iyo gantaal ay tuuraan midna ma gaaro. Laakiin cidda la ilaalinayo ee la difaacayo ee la rabo meeshayday ku sugnaato waxaa weeyaan waa nimanka yahuudda ah wey. Yahuuddaasa waxaa lagala taxadarayaa inuu ka soo baxo dhulka muslimiinta dhexdooda dal wax yeeli kara. Maalin kastoo mid soo baxo, kii soo baxa waxaa la isku dayaa madaxa in looga istaago. Waxyaalaha marka dhibaatooyinka hadda waxaa ka mid ah inay gaaladu iyagu isu gurmanayaan, inay gaaladu isu gurmanayaan oo isgarab siinayaan. Waaladiina kafaruu bacduhum awliyaa'u bacd buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka gaalada ah qaarkood waxay weli u yihiin kuwa kale, way isu hiilinayaan, way isgarab siinayaan. Laakiin maxaa ku dhacay dadkii mu'miniinta ah? Rabbi waxau dhahay subxaana wa tacaala: ilaa tafcaluuhu, haddaad samayn weydaan idinkuna ood garab isa siin weydaan, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Dhulka gudihiisa waxaa ka dhacaya fitno iyo fasaad aad u weyn. Maxaa yeele muslimiintii oo la gumaysanayo, muslimiintii oo la baabi'inayo ayaa ka imaanaysa. Maanta waa keligeed dalka hadda Iiraan ee dagaalka ku jira, waa keligiis wey. Hal daloo kaloo la socda ma laha. Kooxa yaryar baa jira oo jamaacaad ah, sida Xisbullah iyo niman Xuutiyiin la yidhahdo iyo kuwo la mid ah, oo iyaguna tabar badan aan lahayn. Intaasaa waxoogaa waxay isku dayaan inay iyaguna bal wax geystaan. Laakiin caalamkii islaamka ee kale waxaa weeyaan iyagu way iska daawanayaan. Maalinba mid baa loo imaanaya. Waa saddexdii dibi ee marba mid libaaxu cunayay wey. Markii maanta kan laga takhalluso, shalay waxaa laga takhallusay Ciraaq, Suuriyaa la burburiyey, Libiyaa la burburiyey, ee dalalka islaamka kulli madaxa looga istaagay. Maanta markii iyada laga soo jeesto dalka Iiraan, dabcan waxaa uu ku xiga waa dalalka kale, Masar, Turkiga, dalka Bakistan, dalalka noocaasa ayuunbaa ku xigi doona wey. Maxaa yeele iyagu waxaa hadafkoodu caalam islaam oo jira ma laha. Gaaladuna sideedaba waa la socotaanoo si kastay u leeyihiin garab baannu ku siinaynaa, maalintii xaqiiqada gaarto meeshay ka baxayaan. China ama Ruush ama kuwo kale dheh, waxaa la yidhahdaa dalalkaasay iskaashi la leeyihiin, laakiin waxay u qabanayaan ma laha. Ikhwaani fillah, marka arrimahaas ayaa xilliga hadda aynu taagannahay ku soo beegmayo wey. Caalamka islaamka inta la qaybqaybiyey oo ay madax u noqdeen dad iyaga dhan wada dabadhilifa, nin kasta wuxuu ilaashanayaa noloshiisa iyo wuxuu ilaashanayaa maxay kursiga uu ku fadhiyo, labadaasuu ka taxadaraya. Labadaa awgeed ayaa waxa uu u fulinayaa wax alla wixii laga rabo oo dhan, wax alla wixii laga rabo arrimahaasuu u fulinaya. Waa la socotaan saldhigyada ay ku leeyihiin ee nimanka reer galbeedka, gaalada ee Maraykanka iyo kuwa la midka ah ee caalamka islaamka ku leeyihiin. Waxay ka dhaadhiciyeen adaa lagu difaacaya, adaa lagu ilaalin. Yaa lagaa ilaalinayaa? Kow, shacabkaaga. Shacabkaagu inay kugu kacaan baa laga hortegaya. Laba, waxaa lagaa difaacayaa kuwa deriskaaga. Hadda carabta waxaa loogu sheekaynaya Iiraan baa laydinka difaacaya. Muddooyinkii dambe oo dhan waxa dhaqaalahooda lagu qaadanayo, saldhigyadoodana waxaa looga samaysanaya dhulkooda, waxay ahayd Iiraan baa lagaa difaacaya. Laakiin maanta waxba way ka difaaci laayeen. Saldhigyada iyagu ay ku lahaayeen markay gantaallada ku garaacday waxba way u qaban laayihiin. Ikhwaani fillah, marka arrimahaasna waa arrimaha taagan wey. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa in awooddii islaamka uu soo celiyo, dadkaas gaaladana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga qabto.